Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 22, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar gaadma ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaarhayay weerarkaasi, iyo weliba cidda lala bartilmaameysaday, iyo xaaladda magaalada oo haatan kacsan. Somaliland oo doonaysa inay si weyn uga faa'iideysato kala qaybsanaan la sheegay inay soo kala dhex gashay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Khaatumo, iyo weliba arrimo waaweyn oo ay Somaliland dooneyso inay ka fuliso magaaladaasi Laascaanood, iyadoo sii mareysa odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah oo haatan la sheegay in lagu cadaadinayo wadahadal ay la furaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ambabaxay safar halis badan, kaasi oo Mareykanka uu aada uga cadhooday, iyo weliba wadan ay Mareykanka ishayaan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u duulay, iyo sababta ugu weyn ee uu halkaasi u aaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba safarkaasi uu u galay halista badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in weerar gaadmaha lagu qaaday kolonyo ciidamada Somaliland ah oo marayay galbeedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarkaasi gaadmada ah ee lagu qaaday kolonyo ka mid ah ciidamada Somaliland oo la sheegay inay kusoo wajahnayeen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sida la filaya ka yimid dhanka magaalada Burco. Mana jirto ilaa iyo haatan wax faahfaahin ah oo dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha gaadhay ciidamada Somaliland. Guud ahaana kama aysan hadlin Somaliland arrimahaasi iyo weliba weerarkaasi lagu qaaday ciidamadooda, balse waxa ay dad goobjooga xaqiijiyeen in khasaaro uu jiro oo xitaa kooxihii weerarka qaaday uu khasaare soo gaadhay, dagaal xoogganna oo halkaasi ka dhacay. Somaliland ayaa taniyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood waxaa halkaasi ay kusoo daabuleysay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo meelo kala duwan ka yimid ama tababaro kala duwan kusoo qaatay. Waxaana la sheegay in ciidamada haatan ku sugan magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde ay yihiin guud ahaanba ciidamo cusub oo ay Somaliland tababaro ay ugu dirtay wadamada dibadda sida Itoobiya iyo weliba wadamo kale, kuwaasi oo haatan ka qayb qaadanaya dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Ciidamadii hore ee halkaasi ku sugnaa waa la bedelay oo haatan waxaa la sheegay in tiro yari ay ka joogto magaalada Laascaanood. Inta badan ciidamada haatan ku sugan magaalada Laascaanoodna ay yihiin kuwo cusub oo xitaa tababarkooda iyo weliba guud ahaan qalabkooduba uu cusub yahay. Si kastoo xaalku haadaba, ilaa iyo haatanna Somaliland magaaladaasi Laascaanood lama aysan wareegin, oo istaraatiijiyadda ay ciidamada Somaliland ku dagaalamayaan ayaa la sheegay inaanay ahayn in magaaladaasi ay kula wareegaan qaab dagaal ah. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen in magaaladaasi guud ahaanba ay la wareegi doonaan maalin maalmaha ka mid ah, balse aanay kula wareegi doonin dagaal wax walba oo ay ku qaadato ama waqti kasta oo ay ku qaadataba, ayna kula wareegi doonaan qaab xeeladaysan oo dadka iyo weliba deegaanka magaalada Laascaanood dadka u dhashayba ay halkaasi dib ugu soo laaban doonaan Somalilannimadii. Waa sida ay Somaliland rajeynaysay. Waxaa haatan soo baxaya haddaba xogo sheegaya in guud ahaan ay Somaliland qabto rajo weyn oo xilligan ku aadan in wadahadal ay la furato qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo guud ahaanba haatan xiriirka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la leeyihiin uu fiican yahay, kadib markii ay raaligelin ka siiyeen hadal ka soo baxay hogaanka ugu sarreeya ee golaha dhaqanka SSC Khaatumo. Odayaashaas ama guud ahaan mas-uuliyiintaasi ayaa la arkayay inay u muuqdaan in tallaabooyinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneysa in la qaado inay haatan diyaar u yihiin. Dowladda federaalk ayaa waxaa la sheegay inay horey ugu soo bandhigtay golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo inay wadahadal iyo weliba wadaxaajood la furaan Somaliland, arrintaasi oo ay ka biyo diideen qaar ka mid ah golaha ama hogaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo. Puntland ayaana shaaca ka qaaday oo arrintaasi bannaanka keentay, waxaana wasiirka roofinta ee maamulka Puntland uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaadinayso qaar ka mid ah golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Khaatumo inay wadahadal la furaan Somaliland, arrinkaasi oo ay Puntland sheegtay in haatan uu socdo, islamarkaana ay tahay arrinta ay ka biyo diideen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Somaliland ayaana arkaysa xilligan in fursad weyn ay ku heshay inay guud ahaanba mar kale magaaladaasi Laascaanood si xeeladaysan ay ula wareegto, waxaana ay dooneysaa in albaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo gasho oo ay halkaasi guud ahaan usoo marto odayaasha dhaqanka, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood ay la furato odayaasha haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya aadka ugu dhow. Arrintaas ayaa la sheegay dadka falanqeeya arrimahaasi inay aad ay qarka u saaran tahay, islamarkaana ay wadahadal furan doonaan Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, balse lama oga waxyaabaha looga hadli doono wadahadalkaasi iyo weliba qodobada lagu soo qaadi doono. Waxaana lasii filayaa in qodobada ugu adag ay noqon doonaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood iyo in Somaliland ay kusii sugnaato magaaladaasi, oo noqon doona qodobka ugu adag ee labada dhinac ay ka wada hadli doonaan. Haddii ay taasi dhacdo ayaa la sheegay in ay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwa ugu sarreeya, ay arrintaasi si weyn ay u diidi doonaan, islamarkaana kala qaybsanaan badani ay ka dhici doonto halkaasi, islamarkaana garab xoogan oo ay ugu horeeyaan hogaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo kuwooda ugu dhaqdhaqaaqa badan oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba hogaamiyihii ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Guddoomiye Khaliif, inay horboodi doonaan mucaarad xoogan oo arrintaasi aada uga soo horjeeda, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waa tahay, haatan aniguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay wadanka Ruushka, safarkaasi oo la sheegay inuu yahay safar halis badan oo guud ahaan qaar ka mid ah wadamada dunidu kuwa taageera Soomaaliya ay aada uga hor imaadeen. Mareykanka ayaa uga horeeya wadamada aan ku qanacsanayn safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee ka dhacaya dabayaaqada bishan Petersburg. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo bishii May booqday magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Kasokow shir madaxeedka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo kala hadli doona xiriirka labada wadan. Waa sida haatan qorshuhu uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu Putin kala hadlo sidii Ruushku uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo weliba rasaas lagu xoojiyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Bishii May, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa shaaciyey in Ruushku uu taageero u yaboohay ciidamada Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Shabaabka. Waxaa sidoo kale la isla dhex marayaa in Ruushku uu calooshooda shaqaystayaasha Wagner uu keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya, hase yeeshee ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa beeniyey arrintaasi. Dowladda Ruushka ayaa uga mahadcelisay Soomaaliya go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shakhsi ahaan uga qaybgalayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Waxaan uga mahadcelinaynaa saaxiibkeena Soomaaliyeed go-aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu si shakhsi ah uga qayb galo munaasabadan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlayay guud ahaan bishii May arrimaha iyo weliba socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Mareykanka oo dowladda Soomaaliya taageero dhinacyo badana siiya ayaa la sheegay inuu arrintaasi uu aada uga xun yahay oo dowladda Mareykanku ay si weyn uga soo horjeedo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu booqdo waddankaasi Ruushka. Mareykanka ayaa ciidamo badan ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana howlgallo kala duwan ka fuliya isagoo kaashanaya ciidamada Soomaalida gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo kula dagaalamo kooxaha argagixisada. Balse Soomaaliya ayaa dooneysa inay Ruushka iyo Mareykanka ay ku kulmaan gudaha Soomaaliya, arrintaasi oo la sheegay in xilligan aanay suurtagal ahayn, lagana cabsi qabo in guud ahaanba Soomaaliya ay halis kale wajihi karayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.